Waxaa ila taagan halkan xarunta dhaqanka ee Hargeysa Maxamed Aadan Dacar oo ah abwaanada waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiyaha abwaanada Somaliland. Abwaan Dacar, iminka Hargeysa iminka waad ogta arrimihiiba waxay noqdeen barihii bulshada iyo Facebook iyo waad maqashay wax walba. Arrimaha ka waran, abwaanadiinii hore ma la qabsan karaysaan?
Waxa weeye waa kudkii oo kaba loo talo, waxay beentii oo been lagu sii daray weeyi. Imanka in yaroo dhalinyaraa gelaya, dabadeetana uu isu kaaga sawiraya oo leeyahay, "Ha adeer," dabeetana Facebook gelaya, Maxamed Aadan Dacar oo lacag ka qaatay qoladii oo dabadeetana caayaya reer Maxamed Guudaare ayuu gelinaya. Meel walba u yaala. Muxuu is kordhiyey? Beenunbuu kordhiyey uli. Waxalla wax technologygan uu kordhiyey oo dhaqanka Soomaalida uu ku kordhiyey iyo wuxuu kusoo kordhiya ma jiro. Been iyo isku dir iyo bahabaha buu kordhiyey.
Thank you.
Thank you.
Intii aad halabuurka ahayd muddo dheer weeyaan, maxaa ugu cajiibsanaa ee aad nala wadaagi karaysaa?
Wallaahi fanku wuu dheeryahay, wuu badan yahay, laakiin habeen igu darayd ma garanaye, laakiin markaan xidhnaa baa ugu darayd. Waxa kaloon kuu sheegi karo waxaa ka mid ah dalcadeedu laba tahay, dayaxuna sagaal yahay, dacalkiisu 100 jeer kiina darfee dheer yahay, oo dushiisu ugub tahay, gudihiisu dihin yahay, doog iyo caleentiiyo macdanaan dirkeedii dhulka weli u soo degin, deeqduna ku badan tahay, uu dagaalku ceeb yahay, deganaansho iyanaba dadku uu ku nool yahay. Digtaa dushiin iyo dagaaran fadhihi jiray, dad dan baan xukumi jiray, dowlad baan ka telin jiray. Waxaa dumeyey riday aan idin dardaarmee daaraan qabiil baa doonigu lahayd, duntiga iyo xigaalkaa dubkaygaga jiray. Waxaan daadahan jiray deriska iyo xididka, cidimay durayn jirin imaan diir wadaagno, dabar laguma xidhi jirin haddii laga dacwoodo, anigaan daraadday loo daari jirin. Dadku inuu ogaadana waan diidi jiray, hala dugo qoloqolo daxashadee warkaygaan ku dareerin jiray. Taladaba kumaan darin, waa lagu dareemee, ilan duunta igu taal uunkuu dareensaday. Shicibkii bar baa diday, durba laygu soo koron, daldaloolku igu baday, dundumada sideedii dugsi bahalgaleen iyo noqday degal qanin badan, dibqalooca iyo halaq igu soo dugaashaday. Hadduu daacad yahay ruuxu waxba uma dirtoo nacay weheshada dembiilaha, inta daradiraagaa ka daaweystay aadmiga, boqorkii dardaray ee darka jiray baa.